Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen duulaan weyn oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Gaza, iyadoo Netanyahu ku sifeeyey dagaalkii lagu kala bixi lahaa. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay gudaha Gaza geliyeen laba qayb oo ciidan, halka mid kalena lagu wado inay gasho. Dagaalkan ayaa sababay in boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ay ka qaxaan magaalada Gaza, waxaana laga cabsi qabaa khasaare ballaaran inuu sababo. Waxaa kale oo laga digay in ay halis galaan maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Gaza. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxay khubaradu ka tiri duulaankan, muxuuse kaga duwan yahay weeraradii hore. Macluumaadkan ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo warbixintan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Khabiir xagga militariga istiraatiijiyada oo la yidhaahdo Nidaal Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa xaaladda militari ee ka socota magaalada Gaza uma dhiganta, buu leeyahay, dagaal ballaaran oo xagga dhulka ah oo Israa'iil ay qaadayso. Marka la fiiriyo xagga xirfadaha dagaalka, waxaa loo tixgelinayaa in uu yahay weeraro xadidan oo u gogol xaaraya in diyaaradaha ay duqeyn ballaaran geystaan. Abu Zayd ayaa waxa uu sharaxayaa waxaa lagu arkay inaynan ka badnayn horumar kooban oo ciidanka Israa'iil ay meelo kooban ka sameeyeen, oo diyaaradaha Israa'iil ay aad u burburiyeen iyo madaafiicda goobta. Waxaana inta badan la isku hadlaynaya duqeyn xagga cirka ah Israa'iil isku hadlaynaysaa iyo baabuurta qafilan oo ay bambooyin kasoo buuxiyeen oo ay ku qarxinayaan guryaha iyo warbaahinta oo ay barbagando ka afuufayaan si ay dadka Falastiiniyiinta u barakiciyaan, halka howlgalka uu ka noqon lahaa Israa'iiliyiinta ay wadaan mid buuxa. Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa hadallada ka soo baxaya rasmiga Israa'iil ayaa waxaa lagu dardargelinayaa bilaash xaydasho iyo brobagando warbaahinta laga afuufayo. Wuxuuna tilmaamay dhaqdhaqaaqa military ee Israa'iil in lagu xiriirinayo howlgallada diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la wado dadka caalamka ka socda ee booqashada ku imaanaya. Waxa aynu tilmaamayaa in ay jirto isku xirnaan dowladda iyo duqeynta si dadka wafuudda ee meelaha booqbooqanaya loogu beenguuro. Magaalada Gaza ciidanka Israa'iil waxa ay beegsanayeen meelo kookooban oo ay ka mid tahay meelaha dadku aadka u degan yihiin ee xeebta dhankeeda ah iyo galbeedka. In ka badan 1,200,000 oo Falastiiniyiina ayaa deegaankaas deganaa ka hor howlgalka. Hase ahaatee dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyi galbeedna waxa uu bartilmaameed u yahay inay wax yar dhaqdhaqaaqa Israa'iil ka samayso, ayadoo kaashanaysa duqeyn aad u ballaaran iyo burburin aad u weyn. Meelaha ay ka gelgelayaan ee kokooban ilaa ay hadda waxay yihiin meelo lagu sheegay Alkarama, Sheekh Ridwan iyo Alsabra iyo meel kale oo magaceedu aan caddayn. Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa in hoosta laga xariiqayo in gaadiidka la isticmaalayo intiisa badan uu yahay baabuurtii qafilnayd oo meel fog laga hagayo oo sidii robot loo isticmaalayo oo qaraxyo laga buuxiyey si loo xaaro wadooyin ay ciidamadu maraan.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, sidee khabiirku u arkaa tilaabada Israa'iil ku qaxisay dadka rayidka ah ee xaafadda magaalada Gaza?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa xirfadaha ay Israa'iil isticmaalaysa ayaa looga gol leeyahay in lagu riixo dadka rayidka ah galbeedka magaalada Gaza iyo koonfurta meel yar oo kooban. Waxaana la isku dayayaa in ciidamadu ay naftooda ilaashadaan intay isku dayayaan inta ay dadkaasi bixinayaan, ka hor intaynan isku dayin inay ciidamada weerar ballaaran qaadaan oo ay weerar furan qaadaan. Dhaqdhaqaaqa noocaana ayaa waxa uu ka kooban yahay, waxa uu ku kooban yahay deegaanka la yihahdo Alkaraama ee ku dhow Sheekh Ridwaan iyo bariga magaalada. Intaa waxaa dheer xaafadda Azaytuun meelo ku dhow dhow iyo 8 waddo oo kooban oo duqeyn xoog leh si joogta ah Israa'iil oga wado, iyadoo waxaas dhan la isku dayayo inay Israa'iil helaan meelo ay bannaystaan oo ay magaalada dhan ka qabsan karaan.
Arrinka badbaadada maxaabiista waa u muhiim shacabka Israa'iil, laakiin in dagaalka ay ku dhintaan ayaa laga cabsi qabaa. Sidee khabiirku arrimahan uga hadlay?
Abu Zayd ayaa waxa uu taabtay arrin aada xasaasi u ah oo Israa'iil ciidankeeda waxay ka taxadarayaan buu leeyahay inay maxaabiistooda ku dhiman meesha, waxayna warbaahinta u kaashanayaan in ay propaganda ku afuufaan looga gol leeyahay in sawirka ciidanka Israa'iil mid wanaagsan laga dhigo. Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa xaqiiqada duqeynta waqtiga dheer qaadanaysa ee saacadaha badan la duqeynayo, diyaaradaha iyo madaafiicda goobta ay duqeynayaan ayaa waxaa muuqata inuu qorshahu yahay in la isku halleeyo hub keliya, iyada oo khasaaraha bini aadam ee dhacaya aanan marnaba laga fikarayn. Wuxuuna intaas ku darayaa waxay rabaan inay ciidankooda hoos u dhigaan, sidoo kalena waxay isku haleynayaan duqeyn joogto ah iyo weeraro xagga cirka ah. Ciidankooda dhibaatada haysata waxa weeye dagaal xataa diyaar uma aha. Ilaa iyo inta ciidanka Israa'iil la abaabulayo waxaa laga baqayaa in bartilmaameed laga dhigto, dagaalkan uu noqdo mid magaalo dhexdeeda lagu dagaalamo oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah oo ba iyo hoog inuu ku dhacay ka baqayaan. Marka la fiiriyo dagaalka hadda goobuhu ka socdo, baaxaddiisa iyo qotadiisa, wadada Al-Rashiid iyo deegaano yaryaroo kooban ayaa oo 5 ilaa iyo 10 mitir xataa aan dhammayn ayaa waxa aad maqlayso oo dhan iyo dagaalada aad maqlayso oo dhan ay ka socdaan, oo dad badan ay ka fara nugul ay ka barakaceen, halka Mawaasi meesha la yidhaahda koonfurta ku taalana ay dad badan joogaan oo hore meelo kale oga soo barakacay. Waxaadna muuqata inayna meel ammaana jirin duqeynta waalna Israa'iil waddo aawadeed. Haddii hal qof oo Falastiiniin la arko, diyaaradaha la dalbanaya, carradoo dhan baa la qarxinaya.
Waa gartay. Qorshaha duulaankan cusub Israa'iil u wajahayso muxuu khabiirku ka yiri?
Abu Zayd ayaa tilmaamaya qaabka ay Israa'iil u dagaalamayso iyo qorshaheeda dhulka ay ka wado ayaa waxaa muuqata inay marka hore rabto inay is ururiso, kadibna ay bayaanada ay dowladda isticmaalayso oo ay ku sheegtay in laba qaybood ay dagaalka ku jiraan, qayb saddexaadna ay kusoo biiri doonto. La rabo in shaqada la dhammaystiro markii ciidanka ay soo urursadaan. Hase ahaatee inay suuragal tahay in dagaal ballaaran ay qaado xukuumadda ayaa waxay u baahan tahay xog aada u fara badan iyo sahay aada u fara badan, arrintaasoo Israa'iil caqabad ku ah. Khabiirka ayaa waxaa ku doodayaa ciidanka Israa'iil, ciidankooda sirta, inay aad aynan macluumaad uga haynin awoodda ay leeyihiin ururka Xamaas, wuxuuna laga baqayaa weerar gaadmaa inay qaadaan oo ciidanka Israa'iil ay laayaan, iyo qaraxyadan hadda baabuurta qafilan ay Israa'iil bambooyinka kasoo burto kusoo gurto ay qarxinayso. Waxay rabtaa inay oga baaqsato godadka caqabadda ku ah oo kalsoonida askartoodii dhulka geliyey ama burburiyey. Qiimo fara badan iyo dhimasho fara badan ayay ka baqaysaa Israa'iil haddii ay dagaal gacanta laisula tago ururka Xamaas ugu tagto.
Abu Zayd ayaa waxa uu aaminsan yahay warbaahinta Israa'iil wararka ay faafinaysa iyo bayaanada soo baxaya kulligood inay muujinayaan militariga inuu dagaal weyn qaadi karo, laakiin waxa dhulka ka socda iyo xaqiiqada waa kala fog yihiin. Natiijadana waxay tahay inay ku guuldaraysteen in ay wax yar oo guula xataa dhulka kasoo heeyaan. Waxaadna moodaa siyaasiyiinta iyo ciidanka inay isdhaafsan yihiin. Siyaasiyiintu waxay jeclaan lahaayeen xal degdega, ciidankan waxay arkaan inay siriq weyn qoorta gashteen oo si gaabis ay u socdaan. Arrintaasna waxay sii fogeysay in askartii oo dhan iyo cid walba ay murugo iyo dhibaato xoog la haysato. Waxaana laga yaabaa in xaaladaasi ay keento in ciidanku u fashilmo.
Waa gartay. Bartamaha Gaza waa meel ciriiri ah oo guryo badan ay ka dhisan yihiin. Sidaan ka warqabanaya, Israa'iil hadda duqeymo badan ayay ku burburisay dhismayaal badan. Marka dagaal inuu ka dhaco aagaasi muxuu noqon karaa, ayuu sheegay khabiirku?
Abu Zayd ayaa ku tilmaamay in marka la fiiriyo qaabka ay Gaza u taallay waddooyinkeeda yaryar iyo sida dadka ay u dhooban yihiin, in ay Israa'iil ku tahay naclad xag Ilaahay oga timid dadka rayidka oo goobta dagaalka ku sugan, iyo iyadoo caqabado badan ay hortaagan yihiin, iyo iyadoo aanan ciidanka Israa'iiliin isballaarin karaynin. Waxaana digniin lagu bixinayaa in xisaabaad badan ay Israa'iil ka khaldan yihiin. Horumar in ay samaysaana waxa weeye mid ciidanka qiimo weyn ugu fadhinaysa, dad badanna ay ku dhimanayaan. Dad badan oo rayida ayaa hadda dhintay, kumayaalna waa la barakiciyey duqayntan joogtada ah xagga cirka iyo xagga dhulkaba. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa ugu duqaynta ugu ballaarnayd, halka warbixinada xagga caafimaadka ay tilmaamayaan in magaalada Gaza isbitaaladeeda ay buuxaan. Welina waxaad moodaa in ay ka jirto daawo la'aan iyo dhiig la'aan, nafaqa darro ayaa jirta oo carruurta qaar u dhimanayaan. Xaaladda lama sifeyn karo, laakiin marka dhinac walba laga fiiriyo, Israa'iil waxaad moodaa in ay ku jirto xaalad aynan maareyn karaynin ciidankeeda iyo siyaasiyiinteeda intaba.
Waa gartay. Sawirka khabiirkan uu ka bixinayo xaaladda waa sawir aada u xun. Marka ciidanka Israa'iil ma ku guuleysan karaan inay gaaraan hadaf ay ku gaarin muddo ku dhow 2 sano?
Ciidanka Israa'iil hore ayaa khabiiro fara badan oo militariga ah Israa'iil dhankeeda u sheegeen, hore ayaa macluumaad ka soo baxay ururka Xamaas loo ogaa Israa'iil ciidankeeda inuu jabay, dagaal inay niyad u haynin, xaalka inuu ku xun yahay. Hase ahaatee siyaasiyiintooda ku adkaysanaya in tanaasulaad laga helo ururka Xamaas. Xamaasna uma muuqato inay tanaasulaad bixinayso. Dadka shacabka ah ayay rabtaa inay layso. Ururka Xamaas meel laga arki karo iyo meelay joogaan lama arko. Dagaal kasta oo dhacana oo gacanta la isula tagana ciidanka Israa'iil ayaa ku hoobanaya. Hadda waxaad moodaa xooggeeda inuu kusoo haray duqeyn xagga cirka ah iyo artillery ay kasoo ridayso beriga iyo qaar ay badda kasoo ridayso. Xaalkan hadduu sidan kusii socdo, waxay u badan tahay in dad badan oo rayida ay leynayso, laakiin Israa'iil hadafka ay leedahay oo ah inay qabsato Gaza waxa uu noqonayaa habeenka xaloo tegey, sida hadalka loo dhigay. Marka la fiiriyo Israa'iil xaaladda ku haysta dagaalka, militariga madaxdiisa waa u sheegeen Netanyahu iyo golaha wasiirada in dagaalkan lagu jiro in uunan faa'iido u lahayn ciidanka Israa'iil, ciidanka Israa'iilna ay ku jabayaan, Israa'iilna ay gelayso khatar aada u ballaaran. Laakiin siyaasiyiintu arrintaasi ma arkaan. Waxay arkaan in tanaasulaad laga helo Xamaas oo aan urur dowli ahayn waa inay hub ka dhigtaa, ayagoo kaashanaya afka Maraykanka, afka cid allaale iyo ciddii taageero u ah Xamaas, waa inay hub ka dhigtaa baa leeyahay. Xamaasna si cad ayay u sheegtay inayna hubkana dhigaynin, isna dhiibaynin. Halku dhegooda horaa ugu sharaxnay daawadayaasha HBN, waxay ku jiraan dagaal jihaad ah, hadafkana wuxuu yahay guul ama geeri. Hadal kasta ay jeediyaanna intaas ayay kusoo gebagabeeyaan. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo xataa duqeyntii ugu dambeysay ee Dooxa lala beegsanayey madaxda ururka Xamaas, waxaa laga rabay tanaasulaad, tanaasulaadna ma bixinayaan. Qodobadii ay maalintii Bisha 8-deeda 2023-kii ay soo saareen ayay ku yuururaan. Israa'iil waxaad moodaa iyadoo waxaasoo dembiya gashay, iyadoo dad badan oo shacaba laysay, in ciidankeedii iyo hubkeedii ee wax walba meeshaas ku khasaareen, xataa heer uu gaaro Maraykanka inuu yidhaahdo hubkii qarxi waaye, Xamaas waa inay noo soo celisaa. Xaalku marka Israa'iil uma muuqato inay dagaal wax ku keenayso. Dagaalkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay, siduu Cabdibaari Cadwaan u dhigay, dagaalkii ugu horreeyey ee Falastiin iyo Israa'iil ay diriraan, dagaalkii ugu dheeraa oo ebed Israa'iil ay gasho. Israa'iil kama adkaan karto ururka Xamaas, laakiin waxaa la rabaa gacmaha iyo lugaha in looga qabto, loo baahiyo oo cuno la'aan iyo silic lagu dilo. Haddana waxaad moodaa cid walba inay quus taagan tahay. Askarta Israa'iilna ma adkaysan karto. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa sheegaya in askarta ay harsi iyo hoyaa diideen, qaar badan oo ciidamada ka mid ah in shaqada laga eriyey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dhinaca Israa'iil anagoo kusoo gabagabeynayna barnaamijka, dadka Israa'iiliyiinta way ka warqabaan in maxaabiista lagu haysto Gaza ay ku dhimanayaan ama ay ku dhinteen ama ay ku dhiman karaan duqeymaha lagu hayo Gaza, waana duqeymaha hubka Israa'iil. Marka gudaha Israa'iil wax dhawaaq ah oo lagu joojin karo dagaalkan ma jiraan? Maxayna ka qaban karaan dadka ama mucaaradka?
Mucaaradka iyo shacabka mudaharaadyo badan ayay sameeyeen. Dowladda uu Netanyahu madaxda ka yahay iyo wasiirada xagjirka cid wax ka maqlaysa lama arko. Waxaad moodaa in hadda xaqiiqada soo dhalanaysa inay tahay in Netanyahu iyo wasiirada la shaqeynaya inayna ka shaqeynin danaha Israa'iil, waa sida ay u dhigayaan dadka ehelkooda maqan yahay. Maxaabiistana xaalkooda cid ogsoon lama arko aan ururka Xamaas ahayn. Ururka Xamaasna hore ayay eedda dhabarka ugu saareen Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka. Waxaana muuqata in Israa'iil wax kastoo dhacba inuu xaalku ku xun yahay. Siyaasaddii la isku dayayey in lagu badbaadiyey wadahadalladiina ayagaa hadda weerar ku qaaday dhexdhexaadayaashii, inkastoo bayaankii shalay lasoo saaray shirkii lagu xiriyey magaalada Dooxa lagu xusay inuu sii socon doono wadahadallada dagaalka lagu soo afjarayo. Hase ahaatee ma muuqato in Israa'iil ay ayadana nafteeda guul u keeni karto, isna badbaadin karto. Xaalkuna wuxuu marayaa meel khatara.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuition-kay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur'aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogto ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqo heliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga.
Si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.